In looga horreeyey, aniga oo soo koobaya qodobadii aan soo qortana laiga horreeyey, ee qodobka shanaad ee farqadiisa sideedaad waxay sheegaysaa marka la dooranayo shirguddoonka maalinta ugu horeysa golaha baarlamaanka cusub ee la doorto. Sida aan wada ognahay, cishadii dhaweyd mushkilad baa halkan ka dhacday oo weynigii ogay buuqii iyo sawaxankii ka dhashay kadib markii la waayey xeer saxa oo lagu guddoomiyo doorashada golaha baarlamaanka, isla markaana waa kii guddoomiyaha maxkamadda iyo golaha guurtida ay soo dhex galeen. Marka anigu waxaan ku talinayaa oo soo jeedinta qodobka shanaad farqadiisa sideedaad, guddoomiyaha maxkamadda sare waa inuu helaa komishanka doorashooyinkana uu ka helaa afarta qof ee ugu da'weyn, afarta qof ee ugu da'weyn. Waayo waxaan ogey doorashadeena u dambeysay kalfadhigeena doorashada lagu dooranay 81 xildhibaan baa fadhiyay, hal xildhibaan baa ka maqan. Haddii laba xildhibaanoo dadka ugu da'weyne ay ka maqnaadaan golaha, khilaaf baa soo gelaya. Marka guddoomiyaha maxkamadda sare waa inuu hayaa afarta qof ee ugu da'weyn golaha lasoo doortay si aanu khilaaf uga dhicin. Haddii qofka koowaad iyo qofka labaadba ay murashax noqdaan oo ay da-doodu weyn tahay, waa in la helaa dee laba kale oo da-doodu kusoo xigto si aan khilaaf dambe u dhicin. Waa inuuna helaa guddoomiyaha maxkamadda sare nuqulka xildhibaanada afarta mudan ee ugu da'weyn. Mid waa kaa. Qodobka 24aad farqadiisa afraadna waa in si saxa loo caddeeyaa habka qoraalka, waayo habka qoraalka degmadu ayaa ku jira. Waxaa kaloo doonaya inaan ka hadlo qodobka 34aad ee farqadiisa ra. Wuxuu sheegaya qodobkaas, waana soo jeedin, nuqulka xeer kasta oo golaha ka baxaya, nuqul kasta oo xeer ee golaha baarlamaanka u codeeyey si saxa oo golaha ka baxaya waa in si saxa loo hubiya oo weliba la sameeyaa parallel check, laba meelood oo kala duwan in lagu hubiyo ayaa soo jeedinaya. Soo jeedinteedu iyadoo intaa ku eg, mudana guddoomiye, waxaan soo jeedin xaaladda temperatureka hoolka ee golaha baarlamaanku ku shirayo. Waxaan ku talin lahaa in temperaturekeedu aada u sarreeyo, isla markaana carbon dioxide 82 xildhibaan ka soo baxaya iyo oxygeenta soo gelaysa aanay islahayn, isla markaana lagu xidho qaboojiyayaal ku habboon. Waanad mahadsantihiin.